Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala.
Okay, waxa isbedel keena ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Degdegan iyo kuleelkan ku hayo, bal wax ii sheegba, aniga xataa waa murugooda inay wax kugu dhaceen u malaynayo.
May, waxa aniga kulayl ima haayo, laakiin waxaan la yaabanahay isbedel kugu dhacay. Maxaa waa one week dhan warkaaga ma haayo. Ani adi inaa isguursana ballanta ahayd, taariikhdii waa la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibka keenay?
Balanta waxay ahayd 15-ka Setembar inaan isguursano, laakiin xisaabtanka ay la imaaday maxaa waaye?
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala.
Okay, waxa isbedel keena ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Maxaa deg aniga inaan isguursanaa rabnaa oo xiriirkeena hadaf u yaalo, see u aragtaa?
La aada usoo dhaweynaya, farxadeeda mala soo koobi karo.
Goobta ku aqalgali lahayd, wax alaal wixii shopping aad u baahan tahay waa i weydiin kartaa markaan isku filnaanshaan gaaray oo waqtigii aadka waa kasoo gud.
Maasha Allah. Ma waqti maantoo kale waqti badan aan sugayne.
Yaa.
Maantoo kale inaa xusno waaye.
Maasha Allah.
Dirisle markii ugu horeysay Yurub la keenay, kan intuu furka furtay oo cabay, wuxuu u malaynaya juice, anigana waa buufsanooya. Gawar gabdhaha caraftay jecel yihiin, halahay aaday u jecel yihiin. War xataa saas ma kugu dhaafay deeday, hoosna waa la carfinaa, waa u dhiibaa deeday, waa dhuusay dhihin, ceeb waaya. Haddana inta hoos ka sii haa kana ma kugu dhaafay day laba barfuun. Maasha Allah, waa iska niyeesta gabdha, dhib male, wax ma idinka haleyna. Waa kana ditoorka haddana. Bal ilaahan kugu dhaarshay, gabadhiisaan aan dhaha ya caawa waa waxay leedahay shil shilfanaad ma maqli jirinoo shil shukaansi waa ay leedahay. Hambalyo kulaa, anigana qolkaana sakaraad ku ahay, xabadoona ma hayo. Markaasi ku leeyahay hambalyo. Jini ma aroosani jini ya bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi.
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala.
Okay, waxa isbedel keena ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Degdegan iyo kuleelkan ku hayo, bal wax ii sheegba, aniga xataa waa murugooda inay wax kugu dhaceen u malaynayo.
May, waxa aniga kulayl ima haayo, laakiin waxaan la yaabanahay isbedel kugu dhacay. Maxaa waa one week dhan warkaaga ma haayo. Ani adi inaa isguursana ballanta ahayd, taariikhdii waa la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibka keenay?
Balanta waxay ahayd 15-ka Setembar inaan isguursano, laakiin xisaabtanka ay la imaaday maxaa waaye?
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala.
Okay, waxa isbedel keena ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Asxaabtaadii Kenya aad videos soo wada samey jirteen, yaa dooran lahayd?
Wallahi asxaab badan oo caan ah aan isla soo shaqaynay oo aan la soo koobi karin, kulligoodana waa wada jeclahay, kalamana qaad qaadi karo, maadaama aad tiri barnaamijka anaa wada.
Si fiican.
Hal qof aan u baahanay haddaad tiri, waxaan dhihi lahaa walaashayda Sucaad.
Sucaad.
Reerkeeda Allah u barakeeyo, waa qof ammaanteeda afka aanan kusoo koobi karin.
Maxaa ku dooratay?
Shakhsiyadda qofka bini aadanka lagu doortaa waxay tahay saddex shay. Qof bini aadan markaad dooranayso waxaa lagu doortaa kow, daacadnimada. Qofku markuu daacad yahay, waxa afkaada kasoo baxa uu nugul yahay, waxa markaa qalbigiisa ku jirana banaankaad ka arkaysaa, oo waa is like a mirror, muraayada markaa hortaagan tahay. Tan kalena aan ku ammaanaya waxay tahay howlkarnimada. Qofku markuu howlkar yahay, wuxuu jecel yahay naftaadana inuu horumariyo, naftiisana aad horumarisid, waana ku dhiirigelinaa eeda saad markaad dareemaysid iyo markaa faraxsan tahay.
Maasha Allah.
Midda saddexaadna aan ku ammaanayna waxay tahay qofka waqtiga markuu ilaalinayo, waa time keepingka aad ugu fiicneed, iyadoo shaqaynaysaa waxna baranaysa, haddana timeka aaday u ilaalin jirtay. Marka qofka markuu timeka ilaalinayo, qalbigiisana qurxoon yahay, wax qurxoonaa kasoo Ya bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi 1 million.
Maasha Allah. Waa hadal aad u wanaagsan.
Aniga waa kana ninkaan qurux ku dhigli soo orod maahan. Wallaahi dadkaygana faqiir maaha, anna faqiir ma ihi. Tiimka aniga ugu xiran qurux ku dhigle, kan ugu faqiirsan waa dee adiga saddexda waqti oo qadaya ah kan faqiirka la dhahay. Tiimkayga weligii ma aragtay youtuber oo barfuunkiisa xataa gold yahay, barfuunkiisa gold yahay? Ma aragtay? Maye. Dadka qaar YouTube waxaa keentay gaajaa keentay ma dhihi kare, waxaa keentay adiga daruufaa keentay. Aniga laakiin madadaala ay keentay 1 million aa la
Daaro aniga dhiiqa jirin walaalow, kolkii dhiiqoo noqday.
Idris la dhib badana.
Waxa waa social media, wax walba waa kaftan iyo madadaalo.
Maya, maya. Walba dhiiqaataa galaya, meelaha ogaan ku galaa inta maaha.
Bilaash kuma galaya baa leedahay, bilaash ma jirto.
Bilaash bilaash ku galaya.
Laakiin fiiriya no, aniga midigiisaa saara. Big Moha ma fanaan baa? Ma arag weligiibe.
Usha hadday igu dhacaysa xayeysiintanaa socoto, laakiin
Maxay dhahday? Hadal weynay soo tuurtee, ku celi hadalka.
Ani wallaahi ma garanayo daacad. Big Moha ma fanaan ba, ma rapper ba, muxuu yahay? Weligii ma arag.
Anaa kuu sheegay, waa ninka yidhahda wazaa wazaa abnibni wazaa, waa ninkaas.
Bas maxaa waaye markaa? Bas wallahi ani waa iga daacad, warna uma hayo Inuu fanaan yahay in kale.
Cabdikaabo. Badda isku galin, joog gabaray gabaray.
Ayo waay.
Dhiiqaa galin.
Ayo waay, waa iska ilaaliya dooqada, laakiin wallahi daacad bay iga tahay.
Leefka markaa ka baxda YouTube-ka gal, Big Moha ku qoran, fahanta? Wixii kuu soo baxo arag marka.
Haa, waa is hayaa. Jawiga ma fiicna, ashmaa magaalka ma fahanti? Markaan oo kale annaga markaan la jirna annaga shacabaa dharay.
Waxaa ka wareejinay. Idris
Ma isdhihi kartaa fanka labadan beri dadkaaba dhadhan u sii yeelaya?
Maya, way fiican tahay, way fiican tahay. Barnaamijka hadda wuu fiican yahay, ma fahanta?
Waraa ma taqaanaa qurux?
Fiiri, ani fanaanada soo noqon rabaa hadda.
Yaa.
Iyo Tupac Shakur, Tupac Shakur iyo Biggie ma taqaanaa?
Big E, haa, weligood heesta isla qaadeen, waa dhinteen le.
Ah, labadaas diss track isku sameeyeen, moogtahay? Diss track ma taqaanaa horta?
Diss track ereyga waa kala bax miya?
May, adoo Ingiriiska jooga diss track garanayn miyaa?
Maya, ana ereyada afka isticmaalo ma ka tahay.
Ah, eeg, macnaha yo af Soomaali maxaa lagu dhahaa waxaas? Waxa af Soomaali kuma garanaya aniga.
Fursadda si Google aan ku baaro.
Macnaha aduu heesay iska sameeyeen, markaa heesay isku karbaasheen, waa wax iska normala. Marka waxaan la iska karbaashay qofkana No, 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 challenge ma waxaas.
Challenge daadiga challenge aan fahmayay.
Adi ha iska dhanaano, way isku caayeen ama way isku challenge gareeyeen ama way isku karbaasheen aan dhanaano, ama way isla xifaaltameen.
Laakiin Wallahi Big E, Big E ma aragtay? Big E, Big E iyo
Marka waxa waa iska normal, waa iska normal, dadku waa iska raaxaystaan qofkii waqti.
Fiiri no, heesihiisa may dhegeysiin kartaa? Qurux ku dhig.
Big E. Waa ku dhegaysiina haddaan kuu daaraa.
Haa, waa inaan garta laga yaabo.
Heesta aan ugu jeclaa heestiisa ma kuu daaraa, waa tan.
Tombola, there are over 18,000 And the biggest bingo prizes with over
Tupacna waa daareynaa.
Ciyaal Xamar mar hadday kugu kacsan yihiin, waxayba jecel yihiinba inay iska kaa kululeystaan. Markaani raggii meel fariistaa la dhahay, Xaliima Kuuseyaba la celin la'yahayba. Dagaalka meelay ka bilowday, Xaliima Kuusey kaale ada sheeg.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco,
Ugu celi raabbeena gasho ku qabare Muqdisho, waa igu ballanina gacanta.
Waxaanba arkoyaaba Xaliima Kuusey dagaal ku jirta. Challenge-gii heesta Ilka Cas iyo Sharma Boy la rabay in lagu dance gareeyo, buraan buraaba laga dhigay. Ku dhowaad in ka badan kumanaan ayaa waxay samaynaysaa heestii ayay ku xumeynayaan. Heestii sida loo rap garaynayay challenge-iga ah, buraan buraa loo bedelay.
Aada u qurux badan tahay, Jack. You are so sweet. Amiin hooyo xabiibi, waa ku jecla hooyo xabiibi.
Sidoo kale.
Hooyo xabiibi.
Hooyo xabiibi, laakiin maasha Allah, wallahi filterkan qofka waa qurux badan weli ma arag.
Kan blue bluega.
Yellow yellow.
Idrislo, sirraha Yurub iyo sirraha Afrika may kala fiican yihiin?
Tan dee Afrika jiiq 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 ay odhanaya, ta Yurubta waa seexane bis.
Aniga Ani fanaaniinta dhan waa wada jeclahay rapperka ah, laakiin dadka aan dhegeysto waa badan yihiin.
Saas u istaagay. Qurux hal su'aal.
Okay, igala hormar.
Ninkaan aadan dhegeystaa mogtahay, I don't know dadka ninkaan aadan dhegeystaa.
Saddexda rapper ee Soomaalida iminka ugu fiican waa kuwii?
Ya.
Saddexda rapper ee iminka Soomaali ugu fiican.
Saddexda rapper ee Soomaalida hadda ugu fiican maaha?
Ah.
Ya, waa ku khasbanaa inaa wax sheego, haddii kala qabiilistaa tahay loo dhahaa.
Iska sheekeynaa jiray.
Ay, soo daldal, soo daldal.
Iisoo doora, iisoo door, qaar iisoo qabo, waa kala dooranaya.
Maxaa kuugu soo qabanaa? Ma garanaysid miyaa rapper inta kaa lumay miyaa?
Saddexda rapper oo hadda Soomaaliya way ugu shidan tahay aan is leeyahay: Ilka Case, Sharma Boy,
Legend.
Iyo Lil Baliil.
Lil Baliil rapper ma ahe.
Ya.
Lil Baliil rapper ma rapper uu ku dhahay ninkan.
Lil Baliil muxuu yahay marka duuraal?
Kaafi AK oo ku salaamay fanaankeygii hore.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, waa kaa qaaday.
Ama kaas AK kan soo ma jirtaa saaxiibkey?
Gabadha magacay nagu dishay baal.
Qalbi kaawa, qalbi dhagax, qalbi qurux, qalbi wanaag, Allah gabadha caadi ma.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Idris la adigu waa ka goosatay maaha?
Ani waana kula joogaa, kulamana joogi. Hadda haddaa jooga soo bax, waa joogaa.
Soo bax caawa.
Miskiinka guddigan.
Dacaa waa odhan beri toole waxba dheh.
Idris la Idris la Afrikaan oo noqday maalmahan.
Soo bax waay. Qurux ku dhiigle.
Haa qalbi.
Waxba aan arkay.
Hada qurux ku dhiigle caadi lagula hadlaa, waa suurane. Haa qalbi. Caadi lagula hadlaa qurux ku dhiigle.
Qalbigiisa dadaxa maaha.
Gabar markii ani qalbigaan ka jilcanaya, ma qalbi xumi saaxiibkey. Adiga waxaa u malaysaa
Qalbiga waxa ku yaala qalbigaaga taabo.
JK.
Kale inay u wado, laakiin aniga Wanaaga u wado wanaag.
Qalbiga waxa ku yaalaa.
JK ma saaxiibkaa?
Qalbiga waxa ku yaalaa.
Yaaba.
Idris wuxuu ku dhahay qalbigaaga intuu ku yaala.
Qalbigayga meelaan sheegi karin ku yaalaaye.
Kaasi qalbi maayo, waa wax kale. Qalbiga saxdaa la rabaa.
Ninka afar qalbi uu leeyahay, ma fahanta?
Maasha Allah. Qurux ku dhiig laba la dhahayba quruxdiibuba naga qaatay.
Waa quruxdii qof.
Ah, heesta berigii Axmed Kaafi noogu wallahi heesta.
Wiilal ku caynaysa, wiilada ani caniya caynaysa, in adeertay waa qaac kale. Meedkaas jiita commentiyo jiida, weliba jiida ee dabada waxaa kaga shubtiin bambas kuleel ah. Wiilada ani caniya caynaysa waa run, yee caynaybo yee kala haystaa, anay haystaa, waa inay caysaa oo xataa been iyo run labada iga sheegtaa because of my blood. Blood is
Waxaan halkaan u joognaa xafladda walaalkey Maxamed iyo dumashaday Xamdi. Waxaan rabnaa inaan ka doonano reerka gabadha oo wadaadkan ugu weyn yahay. Waxaan rabnaa inuu sidii lagu yaqaanay oo muslimnimada iyo dhaqanka Islaamka ku jirtay inuu gabadha nagu siiyo. Marka waxaan rabnaa inuu markuu gabadhana siiyana meherkii iyo wixii dhaqankii lagu yaqaanay hal mar noo raaciyo, annagana meesha aan ku faataxa marsano. Saasaan rabnaa inaan sameyno. Marka waxaan rabaa inaan microfoonka asaga aan ku wareejiyo oo siduu nagu siin lahaa gabadha. Waxaa la yidhi adduunyada waxaa ugu wanaagsan qofku siiyo wax qof nool. Marka waxaan rabnaa inaan kaa codsanaa mar koowaad iyo mar labaad inaad gabadhii siisid Xamdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ku mahadsantahay sida wanaagga badan oo gabadha iga soo doonateen. Anigoo ah Xasan oo Xamdi walaalkeed ah, wiilkan Maxamed la dhahayo qurux kudhiigila ku magac dheer, gabadhaasi waanay siinay insha Allah.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Aad iyo aad Allaha kuu barakeeyo. Marka mar labaadna waxaan kaa codsanaynaa inuu meherkii hal mar noo wada raacisid.
Ma reeb walaa.
Leefitaanku kaaga bilaabo.
Waxaan gabar yar ayada xaquuq u dhacay. Maya, meesha anaa ku jira practicalkaa samaysaa. Acuudu billahi, xisho alaabo. Canabi maalmahan dad waaweyn ala sheekaysatay, dad waaweyn ala hadashay maalmahan. Maxay dhahan lugaha kaaga bilaabo see ku fahmi? Ana waa sheegayaa, lugaha kaaga bilaabo ma dhahaa. Calanka Dhulbaanta, calanka Dhulbaanta birtii ay ga baxsatay. Qof Dhulbaanta Nairobi joogdoo jira ha ii keena dukaanka calan Dhulbaante. Keyga Isaaqan meelahan ii yaraa Somaliland, kii Soomaaliga bisaa wataa. Inteeda Isaaq Dhulbaantaa way dhibeen oo hal gacan lama wada gelin karo. Way isdagaashin miyaamaa, way caynaya. Marka labadooda dhan waaba iska bixiyay stresskin. Heshiiye horta, markaa heshiisiinaa noo balane. Dhulbaantii Isaaq ma heshiiyeen weli? Ah, dagaalkooda 6 bilood, 7 bilood u dhaafee.
Inay kala haraan ay rabaan, kala go'aan.
Ya.
Inay kala go'aan ay rabaan. Cayr ah.
Ma kala baxeen? Tobantuuna foorkayga isoo gala inaan la arkaan ka baqaani dadka ayaga.
Dhulbahanta waa cayr ah.
Habar Gidira xaa ku dhaca, laakiin Dhulbaanta ma waayste.
Waa lagu jiraa soo
Ya, xil wasaaraha ma dhibaan waaya. Ad waxaas yaa kuu sheegshay abaaya? Abaa Dhulbaanta dad fiican waay, way xilkooda qof kale u dhiibtay, iyagasoo iskugu soo laabanin. Reer wasaare qof kale u dhiibteen, taliyay dhaheen. Hal cidaas cid fiican waa markaasiiti. Ceer waa kaas halkaasay fadhisaa, laakiin qoftaas waa afgaanta ayay korisna wataa. Wallaahi ceer waaye, ceer qeelo quutaa la dhahaa.
Isqabta nin iyo naagtiisa ah. Ninkii lugaha u tirtiray saasaa u jeediinba, waxay soo xasuusisay Fartuun Balbalaarka soo.
Halo?
Haa, buusatay.
Yawa ba.
Qurux ku dhiigle maano adi?
Ya?
Qurux ku dhiigle soo ma ahan adiga?
Ha.
Abo, waxaan raadinayay wiilka Dirsilala, ma aragtay?
Wiilka Dirisla ma aragtay ah?
Oo YouTube-ka isticmaalo, YouTube-ka leh.
Ada maalintaadi?
Hee.
Yani inta meesha ku nool ogtaada meel Dirisla laga helaa.
Ee abo, asxaabaan tihiin maahano, waa noqon kartiin xitaa haddaadan ahayn.
Abay, maanta dhan intaas leba igu soo celcelinaysa, fodadayga dhaafno.
Abo, wallaahi fooda ma ahan, asigaa raadinaya.
BBC garaad, BBC, BBC baafinta garaadi.
BBC anuu ka raadi karaa, adigu soo adikaa soo raadi maahano.
Wa? Abay, ixtiraamku waa kaaga dareeray.
Maya abo, walaa muhiima u ahayn. Nambarkiisa la igu soo caawi bisle.
Ya?
Nambarkiisa la iisoo dir. Ani waa wax uu iga qabi waaye, ama hadda adiga igu xiri kartid oo kale hadda.
Ma lagu waalan yahay?
Hee, maxaa dhace?
Maanta meesha ay la soo gashay maa ma baafinta u shaqeeya ani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abay, waa ku salaamaya akhi, waa maalintaas si gaaraari.
Fiiri, ha igu jarin, ila hadal.
Cashaa tobanna foodada iga dhaafno, ciyaarta iga daa walaalay.
Ee may, haddaa ii sheeg.
Aana ku ixtiraamo waay.
May, maxay dhib haddaa ii sheegtid? Kulley waa iska sii siinay.
Dirisla. Dirisla haddaa ka sawirta adiga waay.
Ee ani gabar raadinaysaa ay asiga.
Sawirkaada ii soo diro, waa u diray gabadhan.
Ah.
Yo, What's up?
Ah. Ku fiican walaa, masha Allah.
Maxaysaa?
Oo ku fiican wallahi. Guriga.
Qofaa nambarkaa i weydiinaye.
Qof maxay?
Gabar.
Gabar maxay macnaha, maxay leedahay?
Dirislaa ka hel nambarkiisa sii.
Daad waa si
Waxa u sheegan rabaa kula wallahi bilahi.
Waa ka helada magaca waa iska leedahay, wax kale daamaya.
Yeah, I was like xariifka maltaragaran rabaa yaa raadinayo. Baan kusoo diri kariyaa dhahay.
Macnaha iyadu maxay ka hadlaysaa laakiin?
Ya?
Maxay iyadu ka hadlaysaa? Maxay
Waxa u sheegi raba kulaa ma ogi waxay ku sheegi rabta balaayo.
Okay. Qofka balaaya horaa sii cidna lambarkayga ani.
Ay saaxib.
Hay hay.
Carab weyntaa tan Wallahi bila xansideeda idin haya washmaan. Haa, shaqada washmaanada habaa makule kaat xabiibi cagadaab soo dhawow. Dukaanka waa iska xaraashoonaa, taariib in the building waa soconaa anaka bis tikidka wadada jafta darbiga ka boodi rabaa. Naaga badanaa shaqaalnimo usii diyaarsan ilmaha idin heenaa dhahe. Waa markaa live ka soo geli rabay cunug la igaga tagay anoo live fadhiyo ee naagaa Mareykan ay xiri lahaayeen iga tag yaa Ilaahay meela ku sugo waa haystaa, meela Ilaahay ku sugo hadduusan wax kala imaanin. Aamiin yaa rabbi. Intaas Ilaahay ha u baraka, inta haysana Ilaahay subxaana qaadirka ah ku irsaaqo. Maraykankee laba Maraykanaa jirtay.
Guryaha cuntada badarkaa dadka usii kariyaan alla dadka Maraykanka hadda tageen.
Bis Mrs Wall dadna cunto u karisaa.
Dadka cunto u kariyaan.
Maya, Mrs Wall shaaftadeeda ka culus may sug.
Cadnaan kulli all waxaa la yiri kulligood mid kase guryaha dad islaameedna la joogaan dee guri lama siiyin, sharci ma haystaan mogtay. Dadka islaameed gurigooda intay shaqo ku jiraan badarkay sii kariyaan.
Anaa Hadda daa kusoo aad gurigeygaa fadhisaaya waxraa ka wasay.
haa. Gurigaaga kugu dhex tuma.
Wankeena way daawanaysa anaa.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah.
Gurigaaga kugu dhex tuma.
Waxaas goormay ka baaraan degma kasay?
Ama qarma.
Goormay ka baaraan deg? Maya ba wallahi surka waa ku kala jaraa. Waxaas goormay ka baaraan deg? Goormay gacantee?
Haa, maxaa ma
Gacantee inaa ku caaya wili kugu sii istaagaa.
Fuliya ma qarqaatee.
Afka anaa iskale, afka anaa iskale, qofkii maan waa dareena ani.
Laa ilaaha illaa fuli waa gabartiina fuli.
Fuleedee.
Maanaa hadda ka hor ay soo cays horto ciilaa kuu qabay.
Aniga?
Haa.
Wow, soo wada baxa.
Ciilaa kuu qabay.
Bismillah, waxaanoo telefoon soo qabo.
Waa kana.
Waxaan telefoon ka soo xaday.
Haaf Turkila. Haaf Turkila iskale kabarne.
Subxaan Allah.
Afar xabaa ilma islaameed.
Haaf Turkila iskale.
Lama anaa leh.
Faatush xala dhacday intay ku dhacday Faatush dee dhacday macnaa anaga dadka qolyaha oo dhacdhacmaa qabanaa hadda dee dhacday Ilaahay harida dee way dhacday, way kuftay, way booday.
Ilaaha caafiyo.
Ilaahay caafiyo. Isi lacagta baayo.
Lacagta.
Adi kaalaya.
Abbaa dukaanka dhanaa ka buuxi kusoo qaado.
Af meeqay wadataa? 300, 400, 700. Ogow ama gees ugu qor.
Soo dhawow.
Gaas ay u kac lacagta iga qaadatay. Waa iska seexday. Malaha ma cuudi bilaysanay, anoo cuudi bilaysan sideyda ku seexday. Wallaahi dee serious, markaa seexday saak madaxii u dhacaasoo kala kacay. Markaa seexday waxaa kusoo kacay riyo eh dirac xabad weyn ata meelahan xaafadahan banaanka tinta waa ii kuskusneed banaanka ayadoo la isoo qarxiyaa kuriyano. Marka madaxay qaaban yahay waa riyo, waa stresska social media nugu haya. In social media waa isaga baxay saan badaa kusii socdo ina ani isoo qarxiyaa ka baqaa ina isduuriyo ina umalay rac soo geliyo. Wallaahi dee markaas waa jifaa. Snapkayga mala jabsanin, snapka waa haystaa, but adminkayga ani snapkayga dad badan adminka ahay. Adminka Snapchatkaa la qabanaa qof dadka ani aan saara dad intees qof intuu saara oo fiidiyaasha aan qaabana loo dhiibaa. Bal fiideo noocaas hataa wuu qurux badnaa ani xataa markaa arkay, laakiin maba iyahay fiideo noocaas, maba iska heli, anaa iska helibo. Waa riyada baaya fiideo waa laga soo dhigay. Marka laga soo dhigo waa stress ay qabanayo. Hadda madax maxaa ka qarsanee? Hadda waa social media madax qaan fadhiiso. Maya wallahi bilaahi naasa xataa caado, laakiin madax maxay iga qaawiyeen? Wallahi qofka madax iga qaawiya dambiga loo anina isla murma waa riyada yaa. Markaas dhexd ka madax maba asturinaybo aniga, no way aan isku astiro. Aroosyada anoo madax qaawanaa taga live anoo iska madax qaawana soo fadhiisa qaawan xala qaadane anaa go'aankaygu ba ahaabo. Waa soo kac, markaa soo kac wallahi intii ma fiir mooshinka TikToka galay wax la igu soo mooshin karaa fiiri.
Oo yacni in lagu soo qarxin karo.
Waaba runaaba Ilaahay hadbo markaa waa aan alriyo eed acuudu billahi min shaytaani rajiim. Nooca nolosha nooca maxay eedaan dhahay waxaa madax qaabanta dhan dhalad haddana waxa madax qaabana maxaa u dhalad ada camal markaa imaada dadka tusaane madaxayga saan waay walaa baatinaa qabay aamin walaa dadka beena iga sheegan social media wixii maa iska dhalad garayna ma dhalad garayna tintay sidaa u haysanaa. Laakiin walaa xal waa ku riyooday naxdin ani riyada noocaas eh fasilkeeda iisoo fasiro. Ani madax ma qaawsadi heekale waa ahay.
Qof kale intaa la soo qarxin ba adi maaha.
Wallahi horta qof ii dhow in lasoo celin rabaa in lasoo qarxiyaa ii daraan qof ii dhow. Laakiin riyadaas xala wallahi waa ka naxay. Saaka eed markaa soo kacay 5 saac madaxoo dhac ee kale eh ilaa iyo 7 saac guriga iska dhex fadhiyay. Snapkayga tagay waa fiiri, waxaa tagay mooshinka meesha laisku soo mooshin gareynaya waa fiiri, waxyaala kale liigu soo mooshin garay. Alxamdulilah haddana mooshinka soo soo daba dhacayn Rarac nooca maa tahay oo naaya tinta maxaa u qaabisa see markaasee madaxay iga sii galeenbo. Laakiin baloole sharmuud.
Maasha Allah.
Dadka saanku dadka admin kuu saaran iska deji abaay, wallaahi oo bilaahi oo tala dadka adminka ii saaran riyada waaya. Dadka adminka ii saaran qof admin sii saaraa, admin markuu saara qofka weli waxa uu qoran haloho waxa ha oo ka bilaawday koraa ka fiirnaa magta qofka wax soo geliya naxadin naxadin Snapchat markaasaa naxaa adha Allah madaxa ka naxaa ka naxaay madaxa ka naxaa.
Madaxa coorada ugu
Madaxaaba ka naxaa, waxa maba ka naxinbo because hadda kor aan dharsho dhigaan iska fit moogtaa isdaa iska dhaaf madaxeeda soo kuskusnaa.
Xabadka maa feedatay hadda ka hor?
Adi maa soo masanaa iskale adi maa masanaa.
Su'aala weydiinaya.
Ma adi maa masanaa maa feed maxaa oo feedaha ma isqaabinaan.
Xabadkaaga hadda noo feed.
Laakiin afartan xab qofkii feedaa aakhir adduunka ilka u fadhiyani.
Hadda xabadka noo feed.
Xiise ma ku hayo dadkan.
Anuu xiisi ugu haaya feed.
Adaa haaf Turkiya oo xanjada ku soo waday.
Aniga shalay markaan Kenyan joogo oo halka eri iga soo fakanaye oo markuu aniga beesha aan ka dhashtay ani naf ahaanteedi uu ii caanaye, qabiil ima fiirinayaa walaalay, waxaas iska dhaaf, wax xun waa, qof weyn baa tahay, dambaa kusoo hadlin, wax waa la dhihi karaa. Suu ii caanay waa aragtay, waa ka shubdhahay.
Wallaahi indhasima ka ahaa ku dha inaana arkin, muxuu ku dhaana?
Waa ka aamusay, waa ka aamusay. Wuxuu caanaya ninka la dhaho Barwaaqo, mid la dhahay aawo oo liilof iyo wax lasoo dejinaysa niikinaysa caanaya. Wuxuu dhahay balbalaarka oo kalaa tahay saan waay, because ninkaas hadduu nin sheekh yahay oo nin weyn yahay, Daacid Mukhtaar, dad Daaroodna qolkee way ku jiraan, way maqlaayaan. Ninkaas ha iga leexdo, anigana waa ka leexanaa, ha iga leexdo.
Yaa waa idin sheeg baa Daaci Mukhtaar anaa kaa qabahaye.
Nacala aabihiis iyo gaalka.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Dhalay.
Waa salaam madaxweyne.
Anigii dhahay maxaa tahay sii
Soo dhawow, soo dhawow madaxweynaha.
Naya maxaa tahay?
Maya, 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 maya.
Waa caanaa Daacid Mukhtaar gaal.
Meekaa nin kala qabaa meeka ku soco, ku soco.
Ilaa yahay suulka dheer.
Saadaq mudgal, mudgal, Saadaq mudgal.
Maxaa u qaraarsan tahayna?
Kuwii carab sii wada.
Queen. Shiiqa halkan fartiin baan uga farayaa gabdhaha social mediaha ku jira ha ka gaabsado.
Shantaay caay, shantaay, shantaay, shantaay qoora weyne.
Shantaay maxaa ka caana? Waa nin habiyo ani ixigo ila adeerka igu tolkayga ahee oo beri meedkayga qaadaya dhiladaa tahay wase.
Anaa kugu nacay ade Fartuun aqli ma qabtid.
Mareexaan waxaa la isku
Naya kiin qani marka ay dhahaysa ninka Daaroodka ka soo leexa shantaay caay, yaa dhiig la'aan eh, yaa dhiig la'aan eh.
Ana mudkiga galbe.
Yaa dhiig la'aan eh marka shantaay caay dhahaysa.
Fartuun.
War mudka kale hal mar soo sugaa mar.
Fartuun.
Sheekh Shantaay garac waaye, Sheekh Mukhtaar maxaa laa kii Daaci Mukhtaar ma laa garac garac dhala waaye hadduu run sheegaayo.
Qani habiyada.
Aamus bacda aamus oo unuurisaay aamusoy. Daaci Mukhtaarkan rufyaanka Al-Shabaab ma ka hadlo, kuwa dadka dilaa mooryaanta ma ka hadlo. Yaa u banay diiniyan? Yaa dhegeysta hal mar. Saadiq saaxiibkee sug. Yaa u banay diinta inuu qof bini aadan hilibkiisa oo cuno? Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa la geeyey jannada kor loo qaaday, waxaa la wuxuu weydiiyey, wuxuu arkay Jibriil buu weydiiyey, waxaas dhahay: لما عرج بي ربي مررت بقوم لهم أظافر من نحاس يغمشون وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Yaa waaya isdhahay kuwaan. Waxaas arki rasuulka kuwa cijiyaashooda sidii mindidii oo kale af ah ee wejigooda isku xoqaya, isku yani faraha wejigana isku xoqaya, ma isku xoqi kartiin? Marka waxaas dhahay yaa waay kuwaan? Isdhahay kuwaan wax waaye kuwii dadka ay xamanayeen ee dadka hilibkooda cunayeen, wax asaga ahayn. Hadda ana waxaa arkaa Saadiq oo kale, waxaana Saadiq saan waay, Saadiq dulli waay, asoo waxba ahayn aan been ka sheegoyaa. Taasaa adduunyada ugu xun. Marka ninkan Daaci Mukhtaarka la dhahayo, ama dhul bahanta aada ama dhul Falastiini aada, I don't give a shit. Waa nahaab nin haddaad TikTok ku aragtiin ee laba xadiis YouTube-ka ka soo dhegeysaa, jaamacad Sacuudi ma ka soo bixin, jaamacad Masar ma ka soo bixin, TikTokasku soo gala, cimaamasku soo xiraa. Qofkii saddex mar dhaho jannadoo ku galaa.
Fiiri adi jaabkaaga ayaa marqaan.
Labadoo kelmadood keenaa. Horta Sug, horta sug, canaba nuurisa sug, ade fiiri adoo.
Ha maya, wasaq waay, ha hooy.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarkayga jibiyey. Okay, waad Waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igamuu keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ani nolosheyda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaashana ii sheegin, okay? Marka waa kaasaa, cajiska badan iska qaada, hurdadan hala badsado. Inta aniga hadlayana inaa hurdin mooye, inaa soo fariisato beena nalaga sheega aad tire bisaa sugooyaa. Shalay aniga wiilashii la soo hadla ballanaan ka qaada qaarkood. Hal gabaraa wiilal igala soo hadleen, hal saa ilay baryay, been ma idiin sheegaya oo la yidhaha walaali macaanay, xitaa waa isku buuxdaaye, gab naga dheh, Ilaahay dartii inuu Ilaahay kuu fuday hooya ilaadashadaas waay, waa iska aamusa. Laakiin qof ma jiro aad daadaansanaysid, waa idin daadaansanaya, ma fahanteen? Soo socda. Marka midda kale DNA jaqjaqjaqnaaga ku haya naa canugeyga wacal maba aha buu leeyahay, asagoo wacalaa xataa ani mas-uuliyaddiisa qaadi karaa. Maxaa idinka qaldan? Ani Ilaahay ku xisaabtamay wixii meeshaas ka dhaco, laakiin ilmahayga wacal maha, waa ilmo nadiifa oo aabihii la yaqaan. Nayaa kayf maqal ma jiraa? Hadda adoo sigaar cabaya Snapchatkayga kusoo dhigi, ka warnaya. Waxaan hayaa adoo kalaab dhexeedaya dhala qamriya saas wato. Waxaa hayaa mataqaanaan ayaa haddaad run sheegaysaan, Soomaali Maxmedey, aniga qof hadduu been iga soo sheego dha video baa ka hayaa. Kureejo meela intaan usoo fariista waxaan leeyahay, niyu video igama hayside, isoo dhig hadda, hadda isoo dhig baan dhihi lahaa. Car waa taase, car waa taase. Habboonay inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegoya? Haddaana kusoo dhigin adoo jaqaayo, adoo jaqaayo kusoo dhiga, laakiin haddaad soo hadlin waa iga nabadgelaya, waa ku gumaysaa waana ku dulaysaa. Saas aha marka iga qaadanay, ka warnaya codka Habboona idin dhegeysta.